Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa'iidooyinka biyaha liin dhanaanta u leeyahay jirkeena. Qof kasta liin dhanaanta ma iska cabi karaa? Nafaqada ay jirkeena u leedahay liin dhanaanta maxaa waaye? Ayaan kusoo qaadanayna haddii Eebe raalli ka noqdo, iyo daraasado iyo khubaro caafimaad oo ka hadlayaan faa'iidada u leedahay jirka bini'aadanka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sida hore nooga barateenba, waxaan mar kasta diiradda saarnaa dalagga waddankeena ka baxa, faa'iidooyinka jirka bini'aadanka u leeyihiin ayaa mar kasta ka hadalnaa iyo waxyaaba khuseeya caafimaadka, laakiin waxaan xoogga saarnaa dalagga waddanka ka baxa, faa'iidada u leeyahay jirkeena, annagoo waddankeena ka baxaan oo mar kasta aan heli karno, qiimo jabanna ku heli karno. Nafaqada jirku biyuhu liinta u leedahay waxaa jirka ka helaa qofka liin dhanaanta markuu isticmaalaya, markuu miirta, 0.1 milligram oo borotiin ah, 0.8 milligram oo carbohydrate ah, 0.65 milligram oo borotiin ah ayuu jirkeena ka helayaa qofku markuu isticmaalaya. Faa'iidada jirka ka helaya waaye. Dhakhaatiirta ayaa bogaadiyey cabitaanka biyaha liin dhanaanta inay la xiriiraan faa'iidooyin badan ay ku jiraan, inay rabaan in miisaanka iska ridaan. Aad ayay faa'iido u tahay. Waxaa loo isticmaali karaa dhinaca kale inuu qofka miisaankiisa iska yariyo. Liin dhanaanta waxay caawisaa dheefshiidka iyo guud ahaan maqaarka jirka. Waxay ku dadaashaa qofka markuu isticmaalo liintu in laga helo maqaarka qurxintiisa. Biyuhu waa nafaqo muhiim u ah jirka. Qofku wuxuu noolaan karaa maalmo kooban keliya haddii biyo cabi waayo. 75% ayuu ka kooban yahay jirka bini'aadanka biyo. Dadka waaweynna oo da'da weyn ka jiro, 55% ayuu jirku yahay biyo. Inta kalena waa 75% dadka aan da'da ahayn. Hadda aad tahay qof ku adag tahay cabista biyaha, dad waxaa jiro oo ku adagba inay biyo cabaan. Dad waxaa jiro biyaha ku fiican maalintii biyo fiican isticmaalaan. Waxaad isticmaashaa biyo qabow mise biyo kulul. Biyo qabow mise biyo kulul ayaa waxaa ku dareysaa hal xabo liin inaad kala jirto aad ku miiraysaa. Waxaa kaa caawinaysaa inaad jirkaaga kasoo kabsado biyo la'aantii aad ku dhibaneed ee jirka. Qofka markuu jirkiisu oo biyo badan cabin, waa laga dareemaa, iyo qofka biyaha cabay isku maqaar maahan, isku iftiin maaha maqaarkooda. Khubarada caafimaadka ayaa ku talinaya in la cabo maalintii 6 ilaa 8 koob oo biyo maalin kasta. Qarniyo ka hor waxaa la sheegay liinta in loo isticmaali jiray in lagu daaweeyo cudurka scurvy, oo hadda ah xaalad naadir ah oo ku dhici karta inuu qofka ka yareeyo fitamiinka jirkiisa. Fitamiin C oo wada taqaanaan waxaa inta badan la sheegaa inuu taageero jirka difaaciisa. Fitamiin C la'aan hadduu jirkaagu yahay, difaaca jirkaada waa yaraanayaa, cudurrada wax kaa daafaca ma lahan, hergabka kuu soo laalaabanaya haddii difaacaada hoos yahay. Khubarada caafimaadka, fitamiin C-ga iyo folic acid-ka oo laga helo miraha liinta, hagaajinta xaaladda maqaarka, micnaha maqaarkaada inuu noqdo qof age, haddii oo wejigaada la dareemayo adoo qof dhalinyaro age inaad tahay, waxaa kuu yar fitamiin C-kaada, folic acid-kaada inaad isticmaasha liinta. Waxay ka hortagtaa kadkadoodka maqaarka iyo in maqaarkaada ifa. Waxaa xiisad leh daraasad la sameeyey 2016-dii ayaa lagu muujiyey in cabitaanka ee acidka ah ee liinta laga sameeyey inay u wanaagsan tahay maqaarka jirka. Biyaha laga sameeyey acidka oo liinta laga sameeyey aan ka hadlaynaa. Daraasad kale waxay dhehaysaa, daraasad la sameeyey 2019-kii ayaa lagu ogaaday cabitaanka biyaha liinta inay maqaarka ay u wanaagsan tahay. Qofka cabitaanka liinta cabo oo basada waxaa laga dareemayaa qof dhalinyaro inuu yahay. Qofka hadduu ahaa qof age ah, waxay u wanaagsan tahay dadka inay maqaarka ka hudmaya age-ka ah inay isticmaalaan si oo maqaarkooda noqdaan maqaar qof dhalinyaro ah oo dhaldhalaalaya. Sidoo kale faa'iidada oo aadka u muhiim jirkeena ka hela waxaa ka mid ah oo la ogeysiinaynin, laakiin dadka wax baara mise dadka caafimaadka og yihiin, waxaa waaye inay ka hortagta dhagaxaanta kelyaha, sida ay sheegayaan khubarada caafimaadka ay ka sameeyeen liinta faa'iidada jirka u leedahay. Aashidka ku jiro liinta ayaa waxaa laga yaabaa inay ka hortagaan ama burburiyaan dhagaxaanta ku subsantay kelyaha. Biyaha liin dhanaanta ah, liin dhanaanta biyaheeda ma cabi karaa qof kasta? Inta badan wax dhibaato ah ma lahan biyaha liin dhanaanta ah. Waxaa jira dhowr waxyaabood oo qofka.
Laga rabo inuu ogaado intuusan dooranin inuu liin dhanaanta joogteeyo mise isticmaalo. Waxaa ka mid ah inuu ilkaha noqdaan ilkahaada jaalo iyo inuu qofka qabo gaas. Liin dhanaanta markaa isticmaashid, waxaa kugu kacaya gaaska aad qabtid. Ilkaha waxaa isticmaashaa inaad mar kastaba liinta markaa cabtid inaad ilkaha cadaysatid, sida khubarada caafimaadka iyo bahda caafimaadka noo sheegayaan daraasooyinkii ugu dambeeyey aan soo xiganay iyo khubarada caafimaadka sheegayaan inaad ilkaha iska cadaysid markasta aad liinta isticmaashid. Tan kale oo ah markaad gaaska kugu kaco inaad isticmaashid waxyaabaha daawooyinka aad isticmaali jirtay markii gaas kugu kaca, si gaaskaada u noqdo mid normal ah, inaad isticmaashid daawada gaaska aad dhakhtarkaada mise dhakhtarka gaarka ah kuu soo qoray. Intaas ayaan jeclaysanay inaan niila wadaagna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.